Burcaan u socdaa maanta le iyo Berberaan u socdaale maanta nabad gogol in loo dhigo annagu ma qabna. Waxaanu qabnaa Dhulbahantay awooddooda in la tuso, in hubka laga dhigaanu qabnaa, in lala dagaalamo.
In aanay gelaynin doorashada hadda Laascaanood ka dhici doonta 5ta bishan Ogos ka dhici doonta, in aanay shaqo ku lahayn. Musharaxiintu waxay ku dhawaaqeen in ay doorasho kala qabsanayaan. Waa fawdo hor leh. Waxay halis ugu jirtaa Laascaanood inuu dagaal ka qarxo oo la isku dilo. Haddaba waxay la ciirciiraysaa ciidamo xaddhaaf ah. Musharaxiinta qaarkood ayaa tignika la soo galay magaalada gudaheeda. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ugu tun weyn ama ugu awood badan musharaxiintan doorashada qaadacay. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ku dhawaaqay inuu doorasho isaga u gaar ah ay qabsanayaan isaga iyo odayaasha dhaqanka ee garaadadu. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalkayagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxa aynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Laascaanood oo hubka la isku gurtay iyo doorashooyin iska soo horjeeda oo lagu qabanayo amaba lagaga dhawaaqay. Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ku dhawaaqay inuu doorasho isaga u gaar ah gaar u qabsanayo. Mustafe Cagjar oo xaaladiisu ay meel xun marayso kadib markii maamulkii iyo odayaasha dhaqanka ee deegaanka Somali State ay uga dacwoodeen Abiy Axmed iyo Addis Ababa. Puntland iyaduna waxa ay toos ula wareegtay dekedda Laasqoray iyo xeebaha gobolka Sanaag. Boqor Buur Madow ninka lagu magacaabo ayaa isaguna waxa uu ku goodiyey dadka magaalada Laascaanood in ay hubka ka dhigi doonaan, dagaal iyo weerarna ay ku qaadi doonaan, dhanka Somaliland kaga soo qaadi doonaan. Qodobadaas ayaynu isul taagi doonaa saaxiibayaal. Soo dhowaada dhammaantiin. Laascaanood xaaladeedu ilaa iyo hadda ma sahlana. Maamulkii shirkii lagu aasaasayey maamulka markii uu soo gabagaboobay waxaa hore ka qarxay khilaafyo aad u waaweyn. Abaabul dagaal ayaa ka socda magaalada. Musharaxiin badan ayaa hub la soo baxay, bannaanka hub ula soo baxay. Tigniko ku jiray markaasi jiidaha dagaalka ee Somaliland iyo Khaatuma ay isku hor fadhiyaan ayaa ciidamo laga soo kaxaysta. Magaalada ayaa hadda ciirciiraysa. Musharaxiinta midowda musharaxiinta ayaana waxay ku dhawaaqeen isbahaysi ay kaga hortegayaan dowladda federaalka ah iyo madaxweynaha SSC Khaatumo amaba Waqooyi Bari Soomaaliya ee Firdhiye. Waxay ku dhawaaqeen mucaaradkii Khaatumo, waxay ku dhawaaqeen isbahaysi ka soo hor jeeda dowladda federaalka ahi maamulka ay dhisaso iyo sidoo kale hogaamiyaha ee maamulka lagu dhawaaqay ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Musharaxiin fara badan oo isbaahaystay oo qaarkood ay xilal hore soo qabteen waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee qorshaynta dowladda federaalka ah, waxaa ka mid ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed Jamaal ayaa ka mid a ninkii wasiirka hore ahaan jiray xilligii Farmaajo, wasiirka qorshaynta ahaan jiray. Waxaa ka mid ah musharaxiintaasi madaxweyneyaal hore oo Khaatumo hore uga soo noqday, madaxweyne ku-xigeenno iyo madaxweyneyaal uga soo noqday. Waxaa sidoo kale ka mid ah odayaasha dhaqanka ee gobolka Sool qaar ka mid ah ayaa qayb ka ah. Waxaa ka mid ah dadka hadda kasoo toos uga soo hor jeestay oo tignikada urursanaya madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo ama maamulka hadda loogu magac daray Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Doctor Shiine iyo musharaxiinta dhammaantood waxay toos u qaadaceen doorashada ay dowladda federaalku ka wado magaalada Laascaanood ee maamulka ee Waqooyi Bari ku-meelgaadhka lagaga saarayo. Musharaxiintu waxa ay ku dhawaaqeen oo ay wada saxeexeen in aanay gelaynin doorashada hadda Laascaanood ka dhici doonta 5ta bishan Ogos ka dhici doonta, in aanay shaqo ku lahayn doorashada baarlamaankana aanay qayb ka noqon doonin. Ilaa iyo shan ka mid ah musharaxiinta iyo madax hore oo Khaatumo ah iyo wasiirro hore ee federaalka ah iyo madax dhaqameedka ayaa isku raacay In doorashada dowladda federaalka ah iyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ee Khaatumo hore loo odhan jiray ay wadaan ay bannaanka uga baxeen. Musharaxiintu waxay ku dhawaaqeen in ay doorasho kala qabsanayaan. Waa fawdo hor leh. Waxay halis ugu jirtaa Laascaanood inuu dagaal ka qarxo oo la isku dilo. Haddaba waxay la ciirciiraysaa ciidamo xaddhaaf ah. Musharaxiinta qaarkood ayaa tignika la soo galay magaalada gudaheeda. Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa ugu tun weyn ama ugu awood badan musharaxiintan doorashada qaadacay. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu ku dhawaaqay inuu doorasho isaga u gaar ah ay qabsanayaan isaga iyo odayaasha dhaqanka ee garaadadu, doorasho isaga lagu dooranayo oo u gaara inuu qabsanayo, gaar u qabsanayo, Firdhiyana aanu doorasho u daba fadhiisanayn iyo dowladda federaalka ah. Aad baa loogu dagaalamayaa Laascaanood. Puntland, Somaliland, dowladda federaalka ah, SSC Khaatumo, dadkii deegaanka, awoodo kale oo qarsoon oo iyagu markaasi dibadaha ah ayaa ku loolamaya SSC Khaatumo. Meeshii ugu halista badnayd, walaaca ugu badan ee ay dadku qabaan ayaa waxa uu yahay in wixii horeba la waayo oo ay halkaas uu dagaal ka qarxo oo lagu kala yaaco, isla markaasna meeshu ay waxweeye ay ku noqoto xaaladeedii hore ee dhowr iyo 30-ka sano ay ku jirtay oo isku haysashada Somaliland iyo Puntland iyo maamulada kala duwan ay ku murmayeen. Guddiga waxaa laysku haystaa guddiga hubinta xildhibaanada oo dowladda federaalka ahi ay magacowday oo wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh uu magacaabay ayay arrintu ka booday. Waa guddi, xubno guddi ah oo hubinaya xildhibaanada la soo xulay in ay sax yihiin iyo in kale, isla markaasna saxeexaya ugu dambaynta qofku inuu xildhibaan noqon karo ama dib loo celin karo aanu xildhibaan ahayn oo habkiisa markaas ay wax ka soo khaldameen. Waa guddiga khilaafaadka iyo hubinta ayaa loogu magac daray. Guddigaas ayaa waxaa la sheegay, ay sheegeen markaasi musharaxiinta ee Khaatumo, in Firdhiye ay ugu markaasi dowladda federaalku ay ku dhisayso amaba isaga ay dowladda federaalku wadato oo ay mar kale rabto inuu maamulka uu madaxweyne ka noqdo. Waa daadinanaa bay yidhahdeen caanaha. Firdhiya inuu mar labaad ku laabto haddii ay noqoto, caanahaba waa daadinanaa bay taagan yihiin. Somaliland ninka lagu magacaabo Boqor Buur Madow, oday dhaqameed ka mid ah dhanka Somaliland, ayaa waxa uu sheegay, waxa uu madaxweynaha Somaliland u soo jeediyey Laascaanood in dagaal lagu qaado oo dadka reer Laascaanood hubka dhigis lagu sameeyo oo weerar lagu qaado oo maxaabiista laga soo furto xabsiga Laascaanood ayuu ku dhawaaqay Boqor Buurmadow. Waraysi laga qaaday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin dhanka Somaliland in ay weerar ku qaadaan magaalada Laascaanood oo maamul cusub laga dhisay, islamarkaasna aanay indhaha ka fiirsan doonin. Waxa uu sheegay aakhirka in ay tegi doonto in hubka laga dhigi doono ay ka dhigi doonaan dadka reer Laascaanood. Mustafa Cagjar baa isaguna halis ku jira. Mustafa Cagjar halis buu ku jiraa. Odayaashii dhaqanka ee deegaanka Soomaalida oo dhan ayaa waxay isku shubeen oo ay uga dacwoodeen Addis Ababa. Waa markii u horreysay oo odayaasha dhaqanku ay siyaasadda soo galaan oo ay rabaan in ay madaxweyne kilalka Soomaalida ah ay xilka ka qaadaan oo laga tuuro xilka. Khilaaf ba'an ayaa ka qarxay Somali State kadib markii Mustafa Cagjar uu magacaabay degmooyin iyo gobollo uu u dallacsiiyey heer gobol iyo heer degmooyin iyo magaalooyin ismaamul uu ugu dhawaaqay. Odayaasha dhaqanka oo aad uga cawday ayaa waxay uga dacwoodeen magaalada Addis Ababa. Meeshii Somali State waa ku daysay. Soomaalidii la islahaa war hadda dadkaasi waa isxorayn doonaane fursad ha la siiyo, iyagaa hadda gumaysigii u kala dacwoonaya: hebel xilka ka qaad, hebel xilka u dhiib, hebel xilka saar. Mustafa Cagjar waa liiqliiqanayaa, xaaladiisuna aad bay u xun tahay, waxaana lagu wadaa deg deg in xilka looga qaado. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.